Laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa xalay waxa ay magaalada Muqdisho ay ka qaadeen qaar ka mid ah dhagaxaan ay horay u dhigeen wadooyinka magaalada Muqdisho, kuwaas oo shacabka ku nool gobolka Banaadir ay horay u sheegeen in ay ku dhib qabeen isticmaalkooda. Baraha kontarool ee dhagaxdan laga qaaday ayaa waxaa ka mid ah isgoosyada Sanco, Siinaay, Sebiyaano, Tarbuunka, Sheekh Cali Suufi iyo qeybo kale oo ka mid ah 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Dadka ku nool xaafadahaas oo qaarkood la hadlay KNN ayaa inoo sheegay inay arkayeen gaadiid waaweyn oo dhagaxda ka daabulayso goobihii markii hore lagu gooyey. Xirnaanshaha jidadkan oo ay ku dhib qabeen isticmaalkooda gaadiidka iyo weliba dadweynaha ayaa waxaa marar badan dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dalbadeen inay u furto wadooyinka ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaas oo isticmaalkooda uu aad u adkaa. Wararka qaar ayaa sheegaya in dhagaxdan xalay laga qaaday qaar ka mid ah wadooyinka magaalada, isla xalay la geeyey degmooyinka dhaca cirifyada magaalada. Ilaa iyo haatan ma jirto wax war ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya, kaas oo ku aadan dhagaxdii xalay laga qaaday qaar ka mid ah wadooyinka magaalada. Waxaase xusid mudan in sidan oo kale habeeno ka hor la furay wadooyin horay u xirnaa. Muddo ku dhow 2 sano ayaa dhagaxdan waxay yaaleen jidadka ku yaala magaalada Muqdisho, iyada oona qaar ka mid ah isticmaalka wadooyinkaasi ay noqdeen kuwo laga caagay, waxayna shacabka weli ay dowladda ka dalbanayaan in loo furo wadooyinka dhagaxdan weli ay baaqiga ku yihiin.